Kulmiye oo ka hadlay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo ganafka ku dhuftay safarkaas. Dhanka kale, eedda ugu weyn dusha u saaray xukuumadda hadda joogta oo uu ku sheegay mid ku jirta dhufle iyo dhaqlo iyo dhigashada xaflado waaweyn oo muujinaya inay xilligan weli kusii jirto ololihii doorashada ee laga soo gudbay. Xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay mowqifkiisa ku aadan dhimashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inaanay ahayn wax marnaba la aqbali karo. Dhanka kalena sheegay ra'iisul wasaare Xamse inuu colaad cusub ka hurinayo Laascaanood, wax kasta oo ka dhashana uu dusha ku qaadi doono isaga iyo dowladda uu ka tirsan yahay. Waxay sheegeen haddii Kulmiye joogi lahaa xilligan inaanu ku dhiiran karin Xamse iyo qof asaagii dhimashada Laascaanood, balse xisbigii ay talada ku wareejiyeen ee Wadani aan ilaa iminka laga haynin mowqif cad oo ku aadan safarkaas. Kulmiye markan wuxuu isku dhigayaa inuu yahay jaraha siyaasadda Somaliland iyo macalin iyo aabe si weyn uga hortegi lahaa masiibooyinka dabiiciga ah ee gaar ahaan kuwa ka dhasha siyaasadda marka loo eegayo Soomaalida dhexdeeda, oo uu Kulmiye ku ahaa macalin sida ay iyagu sheeganayaan. Dhanka kale, waxay sheegeen mowqifkoodan inuu yahay mid cad oo aan labaclabac lahayn, halka ay sheegeen xisbiga Wadani iyo xukuumadda hadda joogta waxeedu inay iska yihiin maraq boodhin iyo labaclabac. Dad badan ayaa aaminsan Kulmiye xilligan inuu ka hadlo arrimaha Laascaanood inay tahay fashil kale oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah, maadaama uu xilligii Kulmiye talada dalka joogay laga qabsaday Laascaanood, walow uu Kulmiye isku dhigaya isagu xaalado badan oo muujinaya murugsanaanta siyaasadda iyo waxyaabaha kalifay xilligaa in laga qabsado Laascaanood laftigeeda inaanay sababteeda lahayn xusbi ahaan, balse ay jirtay caqabado waaweyn oo ka dambeeyey, kuwaasoo u baahan in laga daba tago. Waxaa ka hadlay arrintan wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa mas-uuliyiintii ugu sarsareysay xusbigaas, xitaa xilligii doorashada ahaa mas-uulkii u qaabilsanaa tirinta codadka Kulmiye. Waxaanu ku tiiqtiiqsaday wasiirku awoodda Kulmiye iyo go-aanka ay xilligan qaateen, isagoo dheyda ka caddeeyay in Wadani ku mashquulsan yahay xaflad iyo dhuflayn. Waa kana dhegeyso.
Xisbiga Kulmiye wuxuu si adag u cambaaraynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho ku soo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shir ay maanta isugu yimaadeen hoggaanka iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii afraad 2025, oo ay kaga hadlayeen socdaalka ra'iisul wasaaraha maamulka Muqdisho oo ka soo baxay saxaafadeedkan, iyadoo ay jirto dhibaatooyin baaxad leh oo hor yaalla maamulka Muqdisho, sida la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish iyo weliba khilaafaad siyaasi u gaar ah, dheer tahayna in warbixinno kala duwani ay ka dayrinayaan xaaladda ammaan ee Muqdisho, wadamo badan oo safaarada ku leh Muqdishona ay ka fikirayaan inay kala baxaan diblomaasiyintooda iyo safaaradooda Muqdisho, halkii maamulka taagtarana Muqdisho oo ka xalin lahaa dhibaatooyinka u gaarka ee haysta, wuxuu door biday inuu colaad ka horeeyo gobolka Sool, isagoo indhaha caalamka jeedinaya dhibaatooyinka haysta, isla markaana doonaya inuu wiiqo dadaaladii wadahadallada iyo nabadda lagu xalin lahaa xaaladda Sool. Xukuumadda Somaliland iyo socdaalka Xamse Cabdi Barre. Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ee u dambeeyey qabsoomayna Arbacadii ay taariikhdu ahayd 9-kii bisha afraad 2025-ka, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay, lagama hadal lagumana soo qaadin xaaladda ugu weyn ee dalka taagan maanta oo ah duulaanka ay soo qaaday Muqdisho.
Waxaa iyaduna dhacday in khudbadu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey xaflad madaxtooyadu qabatay fanaaniinta iyo abwaanada Somaliland oo aanu ku darin qodobadii khudbaddii uu ka jeediyey xafladdaasi, oo aanu bulshada la wadaagin mowqifkiisa ku aadan socdaalka ra'iisul wasaaraha taagta daran ee Muqdisho. Hase yeeshee, waxaa si gooni gooni uga hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo iyaguna aan uga hadal heerkii ahayd in maantoo kale looga jawaabo xaaladda taagan, oo u muuqatay in mid wasiir weliba gaarkiisa waa baaray arrinka taagan maanta. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen. Waxaa kaloo iyaduna ayaan darro ah, sidii qaranka u ahayd caadada marka xaaladahan oo kale yimaadaan, inaanay xukuumadda weli hadda talo qaran la yeelan golayaasha iyo axsaabta qaranka oo iyaguna ku leh maanta oo kale kelmadooda. Dhinaca kale, xisbil xaakimka Waddani ilaa hadda kama hadal socdaalka ra'iisul wasaaraha Muqdisho, mowqif cadna lama wadaagin bulshada, iyadoo hore guddoomiyaha xisbiga Waddani markuu mucaaridka ahaa uu u sheegay bulshada inaanay Muqdisho u jawaabeyn ilaa xukunka ay qabtaan. Daba su'aashu waxay tahay, maanta oo Waddani yahay xisbil xaakim, maxaa uu siiyey uuna diiday inuu ka hadlo weerarka lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland? Dhammaan qodobadaas oo dhan iyo mowqif la'aanta xukuumaddii xisbigeeda Waddani waxay muujinaysaa in xukuumaddu ay ka gaabisay waajibkeedii iyo kaalinta ay ku lahayd ilaalinta difaaca qaranka iyo xuduudihiisa. Xisbiga Kulmiye wuxuu si adag u cambaaraynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Waxaan uga digayaa maamulka Muqdisho inuu qaadi doono mas'uuliyadda wixii dhibaatay ka yimaad safarka uu Xamse Cabdi Barre ku imanayo maanta magaalada Laascaanood. Geesta kale, xisbi Kulmiye wuxuu ka xun yahay in xukuumaddii loo doortay ilaalinta difaaca qaranka ilaa hadda aanay mowqifkeeda ku aadan duulaanka Muqdisho u caddayn una qeexin bulshada. Sidaa awgeed, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay u bayaamiso shacabka halka ay ka taagan tahay arrinka maanta taagan oo ahaa socdaalka oo Xamse ku imanayo Laascaanood, qaadana tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah jiritaanka iyo difaaca xuduudaha qaranka Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuxuu sidoo kale u sheegaya bulshada caalamka in maamulka Muqdisho dab ka shiday gobolka Sool oo xukuumaddii Kulmiye iyo tamaanta joogtaaba ay ka wadeen in xal nabadeed iyo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka jira. Ugu dambeyntii, xisbiga Kulmiye wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqayaa inay ilaashadaan qarannimada iyo jiritaanka dalkooda, qof kastoo muwaadina ogaado inay tahay mas'uuliyad saaran inuu guto. Asalaamu calaykum.